Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Jimce, waa 5ta bisha Sebtembar 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordha arrimaha truck-ga. Haddii aan ku bilaabo, gobernatoraha stateka Texas Greg Abbott ayaa waxa uu soo saaray digreeto, digreetadaas oo amar buuxda siinaysay waaxda qaabilsan gaadiidka iyo badqabka shacabka ee Department of Public Safety, u qaabilsan arrimaha gaadiidka iyo truck-yada. Waaxdan ayuu wuxuu ku amray gobernatoraha in ay ka qaadaan tallaabo adag, dulqaadna aysan u yeelan waxaa loo yaqaano zero tolerance, oo aan loo dulqaadan qofka haddii uusan luuqadda Ingiliishka si fiican u aqoon oo uu ku dhaco interviewga ama uu ku dhaco road signska ama calaamadaha garashadooda. Haddii uu ku dhaco labadaas arrin, in aan loo naxariisan ee out of service laga dhigo, laysanka laga qaato. Arrinkan ayaa waxa uu yimi kadib markii la sheegay in darawallo ka haysta layson stateka Texas ay gooni ka yihiin kuwa interstateka ah oo isaga gooshay stateyada. Waxaa la ogaaday in dadkaas laysanka ka haysta Texas aysan badanaaba ku jirin dadka ay ka qaadeen inspectionka marka la marinayay xagga luuqadda, in aan laga qaadin dadkaas English language proficiencyga. So far hadeer waxa ay sheegeen in 445 darawal ay Texas ku qabatay luuqadda oo ku yar awgeed. 445-taas qof only keliya waxaa laysan ka haystay stateka Texas 28 qof. Inta kale waxa ay ka yimaadeen baa la yidhi, waxay laysan ka haysteen Mexico iyo Canada iyo Maraykanka iyo waddamo kale bay sheegeen. So Texas ahaanteeda inay isu naxariisanayeen ayaa waxaa soo gaartay gobernatoraha oo dadka laysanka ka haysto stateka Texas aan badana lagu adkaynin. Lakiin hadda gobernatoraha wuxuu soo saaray, ama Texas ka hayso ama all 50 states ka hayso, waxa uu soo saaray oo amar ku bixiyey in qof kasto la mariyo imtixaanka English language proficiencyga oo inaad si fiican u taqaano ay tahay. Okay, taas waa mid. Midda labaad, haddii qodobka labaad aan u gudbo, waxaa soo cabasho muujiyey qolyahan Bunjaabiga oo Hindida ah, madaxa duuban oo siq siq singa singaha u naqaano Soomaali haddaan nahay, qolyahaas oo eersaday ninkii isaga oo gaariga jiirada qaldan samaynayo ama U-turnka qaldan saddexda qof ay kaga dhimatay stateka Florida. Florida ayaa waxa ay sheegeen absolutely gebi ahaanba in dadkaas madaxa duuban oo Hindida ah ay dhibaato ku qabaan aaditaankeeda. Waxa ay journaalka ka soo baxa Fresno, California uu sheegaya ama uu qoraya in dadkan ay la kulmaan in ukun lagu soo tuuro gaarigooda waddada iyagoo maraayo, in sidoo kale caagado biyo ah lagu dhuftay, truck stopyada dhexdoodana ay kala kulmayaan harassment iyo in maaragtay caga juglayn lagu hayo. So waxa ay sheegayeen in darawallada ka shaqeeya Fresno, California ilaa Bakersfield, kuwa weliba madaxa duuban, ay sheegeen in aysan California uba socon. Kambanigii iska dhaafay kambaniyada kale iyagu ay iska leeyihiin qolyaha Bunjaabiga ah. Bunjaabiga ayaa waxaa la sheegay journaalka siduu qoraayo 20% ilaa 30% in ay iyagu haystaan ama ay kontroolaan truck-yada dalka Maraykanka isaga goosho businesskeeda. So trucking businesska 20 to 30% in ay ka haystaan ayaa la sheegay. Arrinkan ayaa dhibaato weyn ku noqday in ay Florida tagaan. Stateska kalena way kasoo dacwoodeen, laakiin waxaa u daran bay yidhaahdeen stateka Florida la yidhaahdo. Florida ayaa waxaa la geeyaa khudaar aad u fara badan. So nimankaas dhibtaas ayay la kulmeen. Waxaa kale oo jira in hay-adda qaabilsan Federal Motor Carrier Safety Administration ama FMCSA da ay usbuucan ay saddex kambani oo ELD ah ay suuqa ka saartay. Saddexdan kambani oo suuqa laga saaray oo la joojiyey isticmaalkooda, oo qofkii lagu qabtana dembi uu galayo, inkasta oo sida sharciga uu yahay lagu ogolaanayo in aad haysato 8 weeks oo kale oo aad sii isticmaali kartid book haddii aad isticmaalaysay.
Kambaniyadan waxaa la kala dhahaa TTELD, kaa suuqa laga saaray. Waxaa kaloo suuqa laga saaray ELD-ga Leco Inc ayaa laga saaray. Sidaas lamidana kan saddexaadna oo laga saaray suuqa isagana waxaa la yidhahdaa Renaissance ELD. So saddexdaas ELD company haddii aad haysatid ama electronic logging deviceska aad isticmaalaysay, ELD logaaga aad isticmaalaysay, hadduu TTELD uu ahaa Inc iyo Leco, LEKO Inc iyo Renaissance ELD, haddaad saddexdan isticmaalaysay, waxaa lagaa rabaa baa la yidhi in immediately, si ugu dhaqsiyaha badan aad u joojiso, waa revoked. And then waxaa xaq u leedahay baa la yidhi inaad isticmaashid paper logs, inaad isticmaashid oo sidaas oo kale haddaad rabtana waxaad isticmaali kartaa logging software oo aad ku login garayso saacadahaaga iyo waxaaga haddaad electroniga aad ula qabsatay. Waxaad haysataa 60 days actually in aad until November 3 2025 si aad usoo qaadato ELD kale. Intaa ka horeysa haddii lagu qabto, law enforcementiga waxaa looga digayaa baa la yidhi, ama booliiska ama state patrolka waxaa loo sheegayaa in aysan darawalada wax tigid ah aysan ku siinin for no record of duty status or failing to use a registered ELD. Labada sharciba in si aysan ku qaban waxaa loo sheegayaa ama already ba loo sheegay ciidamada Maraykanka oo ama state patrol ha ahaado ama midway station taagan ha ahaado ama ha ahaado Department of Public Safety, waxaa la ogeysiiyey in qofkii haystay saddexdan ELD uu ilaa November 3 uu xaq u leeyahay in uu isticmaalo paper logs ilaa halkaa laga gaaro. Ka hor haddaad soo qaadan kartana ELD kale soo qaado. So saddexdaas story baan rabay inaan idinka dabageeyo. Waa mahadsantihiin. Don't forget to share the video, subscribe to the channel, and wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.